Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan maanta laba qoys ayaan ugu soo talgalnay. Qof walaal jooga dalka Maraykanka ayaa ugu soo talgalay. Qoyska saddexaadna waa arki doontiin magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waa ujeediin qoyskii waxaan ugu talgalnay bur, bariis, sokor, saliid, tamir, caano iyo wadaad kale waxaa jira asigana waa arki doontiin baabuurka guddoomay. Ramadaankin u ahaan jecela halmaam hadal kuma jiro insha Allah. Maamadan waa booqanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel mar walba waxaan jecelnahay Soomaali weyn meel walba adduunka dacaliisa aad ka joogtiin walaalaha inaan caawino. Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Itusi itaabsi Haye ina sheego.
Taabsi. Okay waay. Maasha Allah, waa loo baahan yahay qofka dhibaataysan in la garab qabto. Ninkii garab qabtana isina Ilaaha garab qabanayo. Waa la dadaalo, saaha loo dadaalo. Maskiinka ninkii dhiiqa ka bixiyo, kii ka bixiya asin Ilaaha dhiiqada ka bixinayo. Kaas dhiiqa dhan ma arkaayobo, waa Ilaahay nuur la tusaa. Ha la dadaalo maskiinkii oo dhiban, tii xanuunsan, kii wax haasanin, haddii saa u garab qabatiin ininkan Ilaaha nii garab qabanaa. Walaalahay, adduunya aakhiro saana niga rabaa. Hala dadaalo walaalahay, hala dadaalo. Khayrka meesha ku jirtana meeshaas waaye. Maalka laguu sheegaayo waxaa ka imaanaa markii maalkaas oo lagu shaqeeyo. Maxaad ku shaqaysay? Adduun ma u shaqeynin, aakhiro u shaqaysat walaalkey. Aakhiro ninkii shaqaysto, maasha Allah, waa moodaa. Annagana waa nii soo ducaynaynaa. Saana la rabaa ninkii dhiban, ninkii kaalmeeya asna Ilaaha kaalmeeha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan aabbahan waa aabbihii daraad maskiin Umaciin Maxamed Saciid Sacuudiga 100-ka doolar loo keenayey. Wuu xanuunsan yahay, waa ujeediin wax barar ka muuqdo. Waa odaygii baabuurka ku gudoomayey. Hadalna ma jiro, waa ujeediin su u qadqaadmaayo. Qof walba Soomaali weyne waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay soo taakuleeyaan. Nambarkiisana meeshaan kusoo xusi doonaa iyo magaciisa saddexanba insha Allahu tacaala. Qof walaala ay joogo dalka Maraykanka wuxuu ugu soo talagalay raashinkan iyo maamo kala jirto oo hadda aan soo duubnay, iyada aan kasoo bilaabnay. Maanta ay tahay alyowm alisniin. Maamo xaajidiisa waay, maasha Allah, maxaaskiisa insha Allahu tacaala oo mar walba taagan habeen iyo maalin ujeediinaan umalaynaa su u qadqaadmaya waa arkaysiin. Qof walba uu awoodo isbitaal u baahan yahay, isbitaal aad iyo aad u baahan yahay. Waa ujeediin alwaaxaasa taa ku ah. Qof walba inuu soo caawin karaan rabnaa. Soomaali weyn meel walba aad joogteen insha Allah. Waa kana atiga soo dhawaawahe ismarteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adduunyada horta wax la arkeyna male. Maskiinkan soonkii u ahaa, soonkii asoo shaqa u socdo aa baabuurkii la gadoomay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ilmihiisas wax u raadsanayay. Maantana waa kanaa, waa jiifaa. Marka adduunyada waxaa la dhahay adoo socotidaa wax kasta kugu dhaci karo. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, maskiinkan waa ujeediin, asigana waxaa u baahan yahay hadda isbitaal iyo in meel kasta la geeyo waa loo baahan yahay. Masaakiin waaye, ciddiina wax ma haystaan oo maanta anay ku qaadaan oo isbitaal ku geeyaan kartidii ma laha. Marka adduunyada halisku maciino, maskiinkan ha loo maciino, isbitaalka sii luu gey lahaay oo takhtar gacanta loogu saari lahaay, farkiisa hala galo.
Bararka jiran waa
Bararka jiran waa ujeediin, lugtaan oo dhan waa bararsan tahay, waa ujeediin. Lugta kalena waa kana, caloosha waa bararsan tahay, waa ujeediin, waa kahay calooshii bararaa ku jiro, waa ujeediin. Marka adduunyada waxaa la rabaa tan zaa'id waaye ba waaye tan. Waa kana ujeediin, qooraha hataa waa bararsan yahay, qooraha hataa waa bararsan yahay. Marka maskiinkan taakulan culusaas u baahan yahay in la garab qabto uu rabaa. Lugtana waa kana, waa taagan tahay sidii buufinkii oo kale u kacsan tahay, waa ujeediin walaalihii. Maskiinkan taakulan weynas rabaa in la garab qabto uu rabaa. Ilmi yarna wuu haastaa. Maskiinkan hala garab qabto. Inankan Ilaahay ani garab qabana hadduu Ilaahay idmo. Waa kaa ogaada, maskiinkan daawo culus saas u baahan yahay, macal qoorihi yaa bararsa, macal qoorihi. Marka waa kahay, Ilaahay asigana ka kiciyo jiridan. Masaakiin waaye, ilmihiina waa ag joogaan, xaaskiina waa ag fadhisaa, wax ma u qaban karto. Waa kana marka sidii isbitaal lagu gee lahay falkiisa gala. Dadka jecel oo masaakiimiinta oo taakuleeyaan khayrka jecel, khayrkaa laga qaato miskiinkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Na shewo kodero na sana mpaka chimini mazaidi tu yako kwa tenu kwa mwenye mipe.
Muntu Ramadhani katike na kwa fakati wana kumarlo kuja gari ngambikililo baada gari kumgambikila uko ila chile tangu Ramadhani hata isasi milo mfurile mivile milo mimba hata ifurile mimba ifurile ni kama baloni hapa iko Ambie mashaallah milo sana kuona kama toino mujitu na afya maadamu duniani ni afya.
Lugtan waa
Afia
Chimpa hizi zote iko duniani zima chimpa ichiwaita na afya mifiani na chintu basuwe sasa maadamu tulo afya watu alul khairi upendo khairi liajli ya mujitu kula mwana msaidi kula mwana tawarie takaduru msaida na msaidi liajli ya mujitu naye mujitu na faidania kula mwana mukakini yani na ya pili china kwa komeza magodomia yitu salamu godomia baadhi Nur Sheikh Hussein Musaid
والله saidini mashaallah wazi Said Abdallah.
Wa salaam basi, masha Allah.
Abdallah godomia wa ino TV ukambamisha inshallah wa taala dadalatani watu alul khairi ndio penda khairi watu witu ni isero duniani nafanya toka kazi nyingine iko kazi gani nyingine nafanywa ha kula mo inshallah wa taala na dadalati na iso kwa ustadh mwenye mipe kwa tena na itamkasa inshallah.
Ba gedomia hema kusalami.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kodhi beskodhela kodhi skodhela mtu huyu mikoza ni mbili tu. Mtu huyu nakusulatele wantu alulkhairi awajopendo khairi wanasulo khairi kamujitu wantu huyu mtu huyu wana mondroni mara wana mondroni maskini sababu kumpeleka kumtabiba nachokolomba mujitu isba mutu takingolo katika alulkhairi hii shtamna mujitu ya Rabbi ya Rabbi ilahi moja kuwai ile kwa ajili ya mujitu lo mtu huyu leo maana mfajiri zedawa shtamna mujitu kumakira numbai katika janna.
waa qadqaadma qadqaadma.
Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chimilile mundu maskini Ramadhani yego merlawana lokma babur imgamikilile maskini mashaallah. Alkhair msaideni mtu maskini pegeni mkhodish pekeni bi apa dawa tuwelele taha maskini makonde tafurile mimba furile maskini milo furile furile maskini hapa mura mshiko chini barako hapa wacha dawa mbele taziko dawa za dillah malami tujua pesa tu tapo ba telle tapo ba telle malioni famile shilingi so mundu datilena alkhair wanta jnabaz magodomia Said Abdullah وانت اول ملي وانا مساعدنا والدنيا وانت اوروبا na Asia ye mtu unamsaidi اللي ajna mujitu wanapega mkhodish wanafanya zeda wanafanya mtu maskini yana chonroka nani kesho akhira mujitu khanta jannatul firdaus khantro nangaleni kale ajna mujitu msaideni maskini msaideni muru masakini na wana zi haba nikana muru filo tu maskini isa wana min rai wana min ro tele yao iko bana wana tele yao iko maskini isa si Abukar Baxamish maskini metelo unga metelo maskini tena haba maskini na vinto na ana bora sukari maskini na bas makina maftari sta maskini isa
Naam, naam. Eh,
Ujoni afia
tena hujuni afia afia bana nao mimi maskini furile milo sa maskini kola furile maskini kana bolonjo si milo furile maskini nangaleni alkhair msaideni na isa spende fana kwa nyingi maskini famile msaideni pekeni mkhodish wana alkhair kwa banyani wonte na uni mkewe na Yesu tamkasa na Yesu tamkasa inshallah taala. Bismillah mama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum salam.
Alaykum salam wa rahmatullah.
Ninka ninkeyga waaye baawara ku damsi soonka ilaa hadda Ilaahay khayrkiis waa keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana inaan garabna qabsaa rabnaa anaka insha Allahu tacaala.
Insha Allah telephone numberkaaga inaad sheegtidaan rabnaa.
Nambarkaada
Nambarka furaha 5 waaye
Haye
Haye.
93
haye
Haye.
41
haye,
Haye.
35.
Mar labaad ku cel adigoo raale.
Mar labaad ku celi.
Furaha 5
Haye
Haye.
93 41 35.
haye haye, Magac saddexan insha Allahu tacaala, magac saddexan,
Asa nambarkiis waaye,
Magacaaga saddexaad sheeg.
asa nambarkiis waayaa aan magaciya
magac saddexan, haa, magacii saddexan.
Magaciisa.
baamada sheekay magaciya
Abees Ukaasha, Abees Ukaasha Toofiq alahaa.
Awes
Aweys,
Abees Ukaasha Maxamed.
Awes
Aweys Ukaasha Walaalkiisaa tahay ma marka insha Allahu tacaala.
Maxamed. Biyo tubidan biyahan 3 bilood waay hadda kun 4 bilood waay kunma laga dhiibin saakaa qoladii biyaha noo imaatay waxaa waaye $22 ay dheheen.
22 dollar 22 dollar.
Caanshada meesi, caanshada rasiid maniidhiya, rasiidka keenba insha Allah dadaan tusinayna ahlul khayr
Caanshada waa taala.
خلاص الخير هي
ah oo ka faa'iidaysano walaalkan jiran. Waad ujeediinaan umalaynaa maanta wax ma taro raashiin. Raashinkan waxaa ugu soo talgalay qof walaal joogo dalka Maraykanka, lacag dhan $50 ayaa lagu soo adeegay. Maanta wax ma qabato, caafimaadkiyaa ka weyn. Waa ujeediinaan umalaynaa lugtiisa barsan tahay, bararkaasaa jiro, calooshiyaa bararsan, suuqad qaadma waa ujeediin, hadalkii ma hadli karo.
ما شاء الله.
Maanta waa jeclaan leed aabbaha isbitaal inaad geysid, meel walba dabiib baa u raadisid, ma awoodaan. Haddana saacaddii biyaa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Xaanshadiyaana la tusin doonaa insha Allah. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa biyihii lacagaa lagu leeyahay allahay. Xaanshadiina waana tusin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay duraal ka noqdo. Fadlan aan caawino aabbahan Soomaaliyeed, waa aabba xanuunsan. Waad ujeediinaan umalaynaa Soomaali weyn waxaana leenahay urda halaga kaco. Nambarkiisana meeshaan kusoo xusi doonaa iyo magaciisa saddexan. Xaanshadana waana tusin doonaa insha Allah. Ujeediinaan umalaynaa shirkadda biyaha waxaa lagu leeyahay $22, mana awoodo qof walba kusoo caawin karo. Alfurqaan ayaa lahaa shirkadda biyaha, waa ujeediinaan umalaynaa $22 waa kana. Inta soo caawin karto qofkan walaalkeena in la soo caawiyo insha Allahu tacaala, qofkii garab soo siin karaan.
Lugiina waa ujeediin su u qadqaadmayna waa dareemaysiin. Qofkiina jug badanaa ku maqan, waa qof baawur ku gudoomi wax yar ma ahan. Insha Allahu tacaala aan soo caawino. Waa kan insha Allahu tacaala itus itaabsiidiyaan wadnaa fataxdana ha u marno, Ilaaha caafi insha Allah.
Mkodisho
إله محمد المصطفى.
صلى الله عليه وسلم.
آمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة هذه سيدنا محمد وسيلة الفضيلة والشرف ودرجة العالية الرفيعة وبعد المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين فرج المسلمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم.
جزاك الله خيرا. إلهي hakakiciyo ووجودي الله وتعاونوا على البر والتقوى.
Saideni, msaideni, msaideni, Saideni mndu peka mkodisho kwanza wa dawa degdeg mndu msaideni maskini.
Caloosha waa ujeediina umaleena waa macnaha waa nilaga shiixooya waa kharinoonaa ma ogtahay. Caloosha waa kaa ujeedin, calooshan jug weynaa ku dhacday, koolbadii gudaha gashay. Marka hadda gudihii infection ka soo qaadeen.
Hadal malmo.
Hadal male, wax male, waa ujeeda asidan waa bararsan yahay.
Qof iska yaalo waa.
Ahee, marka waa kay walaalkiina usoo dadaala Ilaahay.
Miro yabena kuono, miro yabena kuono isatena yote fura habari zote ni hapo zombo za nyumbani sababu Hapo isabu ni motore habari motore cha tuze banzini khadra kuondoka sio na kuleta bibu yote ni hiyo sio mtabibeni kwa ajili ya mujitu chekena mujitu ya Rabbi tabiba mtu huyu kulli Islamu ya Rabbi moja na mtakarika Jannatul Firdaus al-a'la.
Mashiinkii dhan waa mashiinkii.
Sallallahu alaihi wasallam.